Dadku ayagu ceelal qotaan oo warihii la qodo oo beerihii wax laga qabto oo caafimaadkii wax laga qabto oo waxbarashadii wax laga qabto, intoo dhan deganaansho iyo nabad bay saldhiggeedu yahay. Waa salaamayaa dhammaan khiyaar meesha isugu timid oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo wasiirada labada beelood wafdiga ka jooga oo nabadda u yimid. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, runtii waxa weeye aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in aad ka soo nabaddii halkan lagu saxiixay oo hordhaca ahayd, odayaashii labada dhinac ka hadlay, wasiiradii iyo gobonatooraha iyo dadkii kaloo halkan ka hadlay oo sharafta badnaa, sidii nabadda loo wada qaaday waan soo dhoweynayaa. Waxaana ka codsanayaa in laga dhabeeyo oo si dhab ah arrintaas nabaddaasoo ay idinka go'naatay labada dhinacba. Labada dhinac waxaad moodaa dadka halkan hadda ka jooga dad reer magaalay u badan yihiin. Deegaanka lagu diriraya waa deegaankii miyiga ahaa oo wax ka dhacdhaceen, inkastoo hadda ayaamahan ay degan tahay, laakiin dadkii miyiga ahaa in fartiimaha la gaarsiiyo oo nabadda si buuxda loo wada qaato oo wadahadalka si mugle oo dhaba looga qayb galo waa ka codsanaya labada dhanba. Dadka deegaankan labada dhanba halkan maanta fadhiya oo beesha reer loo bogay iyo beesha reer Cabdalla, labaduba waa dad deegaankan muhiim u ah, waa laba beeloodoo waaweyn deegaankan gobolka Mudugna taariikh weyn ku leh. Deganaanshaha iyo nabadda inay horseed ka noqdaanna muhiimad gaar oo weyn bay gobolka u leedahay, khaasatan deegaanka hadda degmada Tawfiiq oo shiddadu ka dhacdhacaysay waa deegaan degmo cusub weeye oo mataqaanaa degmooyinka ugu dambeeyey ka mid ah. Degmadaas waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Waa degmo aad u ballaaran, tuulooyin badan iyo deegaamo badan ka kooban. Waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Horumarkuna wuxuu imaan karaa marka meesha nabadu ka jirto. Marka waxaan idinka codsanayaa, dalkeenna oo dhan, Soomaaliya waa dal weyn, dalkoo dhanna waxaa lagu sheegaa inuu ka jirto dadyari. Meeshii dad jiro, hal ogaada, meeshii dad joogo baa dhaqaaluhu aadaa, meeshii dad jiro baa ganacsigu aadaa, meeshii dad joogo baa nabadda iyo horumarka iyo mataqaana xoogga iyo ummadnimadoo dhan isugu tagtaa. Degmadii aan dad lahayn ama gobolkii ama statekii dadkiisu yar yahay ama waddankii dadkiisu yar yahay, muhiimadda uu leeyahay waa yaraataa. Innaga iyo hadda waddamo badan oo Africa, marka Soomaaliya o dhan ba isku qaado, oo populationkeenna hadda waddanka lagu sheego inuu 10 milyan ka yar yahay, iyo waddamada aan deriska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo mataqaanaa waddamada Afrikaanka kale oo inagu xeeran, isku muhiimad ma nihin marka waddanka maalgashi lagu samaynayo. Sababta aynaan isku muhiimad u noqonayn, waddan aad ka heli karto shaqaalo fara badan oo aad ka heli karto haddaad ganacsi iyo maalgelin aad gelinaysid inuu si dhaqso ah waxaaga aad uga heli kartay aad qiyaasaysid, iyo waddan dadkiisu uu yar yahay, wax wax gadanayaana ay yar yihiin, shaqaalaha aad ka heli kartay ay yar yihiin, isku muhiimad ma noqonayo. Degmooyinka iyo gobolladu waa la mid. Meeshii dad jiro baa ganacsiga iyo horumarku yimaadaa. Degmada waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Si ay horumar u heshana deganaanshay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay population intiinaan hadda degan in ka badan saddex jibaarkeed bay u baahan tahay inay degaan. Dadka inaad soo jiidataan oo degmada soo degtaa la soo dego oo dadku ayagu ceelal qotaan oo warihii la qodo oo beerihii wax laga qabto oo caafimaadkii wax laga qabto oo waxbarashadii wax laga qabto, intoo dhan deganaansho iyo nabad bay saldhiggeedu yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddii aad doonaysaan ubadkiinna iyo idinkuba inaad horumar heshaan oo deegaamadiinna aad ku heshaan oo wax walba ay meeshiina idinku soo gaaraan, nabad baa shardi u ah, nabad baa shardi u ah.
Ummadda Soomaaliyeed dalku waa ka dhexeeya, muwaadiniinta Soomaaliyeed dalku waa ka dhexeeya. Haddaad Hargeyso tagto iyo haddaad tagto mataqaan Raas Kaambooni iyo haddaad Raas Casayr tagto iyo haddaad Lawyacaddo tagto, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, dalkuna waa ka dhexeeya dadka. Marka waxaa loo baahan yahay dalka inaynu wada iimaansanno, inaynu ku wada noolaanno. Nin walba wakhti yar buu joogaya, waa ka tegayaa. Wixii aad kasbatay oo dhulka korkiisa aad ku kasbatay baad aakhire la tegaysa oo kaa horreeya. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahay subxana wa tacala inaan ka cabsano. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War fidno, fidno ka carara, fidno ka fogaada, fidno ka dheeraada. Waxaa laynaga doonayaa, muslimiin baa nahay, dhiiggeennu xaaraan buu kala yahay. Maalka qof walaalkaayo xaaraan buu kaa yahay, dhiiggiisu xaaraan buu kaa yahay, cirdigiisu xaaraan buu kaa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqa labadiinna dhanba. Rabbi subxaana wa tacaala ka baqa, dhammaantaan Ilaahay ka wada baqno. Waryaynan isdilin, war waxba inaga hari mahayaan haddaynu khamriga iyo qaadka iyo hubka mataqaanaa dadku wataan oo maalin walba dib loo gadayo. Haddaynan caqli ku darin oo aynan nabad ku darin, wallaahi dhulkaana dad kalaa dhaxli doonaa, innaguna waxaan ku dhammaan doonaa silic iyo rafaad iyo cudurro iyo gaajo iyo faqri baan ku dhammaan doonaa. Degmadaa nabadeeya. Wasaaradda beerahana waxaan rabnaa haddaad beera tabcataan inaannu gacan weyn idinka siino haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.